Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa isugu yeeray macawisleyda beesha Xawaadle. Maxay tahay sababta uu madaxweynaha isugu yeeray macawisleyda beesha Xawaadle? Intaas iyo in ka badan ayaa idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kan nabad sugidda qaranka ayaa maanta waxa ay kulan anfura ay la yeesheen ciidamada macawisleyda ee degmada Maxaas, halkaas oo ay kula shireen ciidanka macawisleyda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hoggaanka ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle wuxuu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay Moqokorina waxa uu siyaabo kale gooni gooni ula hadlay hoggaanka ciidanka macawisleyda iyo sidoo kale dadka bulshada ku nool Maxaas. Si gaara ciidanka macawisleyda ee abaabulan ayuu la anfuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si gaara uu kala hadlay arrinta dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo macawisleyda oo isgarabsanaya. Waxa uu sheegay in ciidanka macawisleyda ay yihiin kuwo deegaano badan ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa siduu hadal ku yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu bogaadiyey ciidanka iyo sidoo kale hoggaankooda. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la yeeshay macawisleyda beesha Xawaadle waxaa ku weheliyey madaxda maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka Maxaas. Waxa uuna u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dagaalamayaasha Al-Shabaab loo baahanya guud ahaan in laga saaro Soomaaliya. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la yeeshay macawisleyda beesha Xawaadle ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maanta ay baahiyeen muuqaal kooban dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ku aadanaa tiro geel ah ay wareejinayeen odayaal lagu sheegay inay yihiin kuwa beesha Xawaadle, kuwaas oo isla beeshan fariin u diray. Inkastoo arrintaas baraha bulshada ay qabsatay, ayaa haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si deg deg ah iskugu yeeray ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle. Hase yeeshee hadalla ayuu ka dhageystay oo la xiriira dhinaca dagaalka, wuxuuna ku booriyey dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale in Al-Shabaab loo baahan yahay in meel looga soo jeesto. Ciidanka macawisleyda iyo hoggaankooda waxa ay si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kala hadleen in ay u baahan yihiin agabyo kala duwan oo la xiriira dhinacyada caafimaadka iyo sidoo kale saanada ciidanka ee lagula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya had iyo jeeraale ay garab taagan yihiin. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan qeybo kamid a waxay soo saareen culeysyo aada u weyn, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in duqeyman aan kala joogsileen ay u geysatay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Maxaa xilligan kusoo aadiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si deg deg ah oo ula fadhiisto ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle hoggaankooda? Wuxuuna soo maray kala hore deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas wuxuu kula soo kulmay ciidanka macawisleyda iyo sidoo kale hoggaankooda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolsho ayaana safaradiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wehelinayo uu ku tegayo furumaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ay u noqonaysaa habeenkii labaad uu ku heeyanayo qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxa ay culeys ay soo saarayaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka agdhow deegaanada uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya duqeyman culculus ay u geysanaysa dagaalyahanadu, haddana waxaa jira dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wixii wararkan kusoo kordha, daawadayaal, ee ku aadan kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeelanayo hoggaanka kala duwan ee ciidanka macawisleyda, halkan oo ah Warhaya TV ayaa kusoo baahin doonaa. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii muuqaalka meel dheer si aan u helno malaayiin qofood oo adiga oo kalaa. Waxay kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud Uu si deg deg ah ula fadhiisto hoggaanka ciidanka beelweynta Xawaadle, gaar ahaan kuwa macawisleyda ah.